Halkan waxaan ku qabanaynaa tixaggaa gaaban oo maalmihii ina soo dhaadhaafay dhacdooyinkii yaabka lahaa, maalmihii ay jiq isku noqotay oo ay dhinac u bixi weyday ayaa niman aan qaraabanahay waxay yidhaahdeen Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo waxay wadaan waawaan iyo ha ay wadaan. Marka aniga marka waxaa ii muuqatay inaysan ku filnayn nimankaas, waxba aysan ku filnayn. Marka waxaan idhi Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo qurun kaloo biirsha ee qaybtii beeshaan dayacay qalad adeegoodu, oo qaybtii beeshaan dayacay qalad adeegoodu, qawsaaro shaydaan qortay oo qoyska lagu laayo oo canshuur u qaadaa dhammaan quuta cadowgeedu, oo kii qoorta taagaba markaa qawrac lagu jiido isma qabato. Waa qaran ninkaa qubaya dhiigeene, qasab inaan loogu talin. Waxaa u maqan wiilal qaaliyahe, quusiya ibliiskaas qalo qurubba meelgeeya. Nimankii oo ka soo horjeedayaan markaas aan baritaarayay oo aan lahaa haw jixin jixinina. Markaasna waxaan idhi hadday dowladnimo door ahayd, doqon najaaseeye ha laysdilo, dagaal waxaan ahayn daawo lagu waayo. Gabay nin hore uu tiriyey ayaa ahaa hadday dowladnimo door ahayd, sayidkii ayaa nin dhacay najaaseeye ha laysdilo, dagaal waxaan ahayn. Mar kalena jagada madaxweyne Farmaajo inaysan jaga si lakafiirsila loogu doortay aysan ahayn ayaan iyadana waxaan idhi jagadii qamaar lagu helay iyo qaadan kariwaaga. Madaxweynuhu markii la doortayba markiiba waa wareeray, sababtoo ah waxaa u malaynayaa inuusan aaminsanayn in la dooranayo. Jagadii qamaar lagu helay iyo qaadan kariwaaga ninkii qaatay waa kaa qarribay qarankii toosnaaye, qabyaaladii nooleeyey iyo kala qixii waagi ka qabtaanu leenahay intaanu qoloba meel aadin. Haddeer ha laga celiyaan leeyahay inta aysan aan mar kale haddana kala guurintee. Waa haddii kale waa la kala tegayaa weeye macnaheedu. Waa meesha ku qarinaya. Dadkayaga mar kalena waxaan idhi dalkayga dadaan geyin xukuumad dowladnimadiisa, shacbigaan damiinada ahaa loogu dawgalay inay madax u noqdaan dad aan astaahilin madaxtinimada. Shacab liita ayay ka yimaadaan madax liidataa. Dadka iyaga dad aan geyin xukuumad dowladnimadooda, shacbigaa damiinada ahaa loogu dawgalay, dawdar iyo dalaal bay ka sugi inay dar yeelaane. Deerar adag markii lagu xidho oo noloshii loo diiday oo dumar dariiqyada ku dhalay kama diqoodaane, dil iyo xarig markii loogu daray baadi daba taallo damanaasha dhaaftaye, tolow Xamar maxaa daaray? Su-aashaasaan qabaa. War waxaan damanaasha waa ka gudubtay, maxaa ku dhegan? Markii uu madaxweynuhu uu baarlamaanka ku soo celiyey oo uu lahaa waa ka laabanay labadii sano, waa ka laabanay, ayaa laftigiisa weli waxaa ka muuqatay inuusan raalli ahayn, laakiin uu ciqaaban yahay. Wejiguu kaduudayay markuu warka akrinayay. Marka waxaan idhi weji kaduudaya ama mar kale waa hadashaaba ama waxaan wax garan oo kale wasaq u sayrtaaba. Eed uu jeedinayaa, isagaana wax uu sameeyey ka soo laabanaya. Weji kaduudaya ama mar kale waa lihadashaaba ama waxaan wax garanayn oo kale wasaq u sayrtaaba, waxaan jirin ka sheekaysayaa iyo Xamar wanaaggeeda. Magaaladan Muqdisho anugu waa jecla, jidadka inta laga xidhay naaguhu dariiqyada ku dhali lahayd. Waddooyinka markay kaa xidheen wiilal barakaysan oo aad hurdada weyday baa waagu kuu baryayey, mawaaqlaha codkiisaad ku garan taladii aad weyday. Markii dee loo yimid 500 mitir wax ka yar Ayuu uu leeyahay magaaladan u turaya. Magaalada haddaa u turaysa, marka hore wax dagaal magaalada geliyaba ma aada samaysan. Weji kaduudaya ama mar kale waa le hadashaaba, sidii waxaan wax garanoo kale wasaq u sayrtaaba, waxaan jirin ka sheekaysayaa iyo Xamar wanaaggeeda, Xamar wanaaggeeda raba. Waddooyinka markay kaa xidheen wiilal barakaysan oo aad hurdada weyday baa waagu kuu baryayey, mawaaqlaha codkiisaa ku garan taladii aad weyday. Haa, markaana waxaan idhi markii war markii la marin waayey oo taladii weydeeyey, mar wax walbaa loo sheegay: madaxweyne, meeshaan waa meeshay ku dhimato, kada waktigaa nugu socda, adigu kugu socda, dadka Soomaaliga ku socda, sidaani waa maahan sida aad u akrinaysa uma akrismayo. War markii la marin waayey oo taladii weydoobay oo taladii weydeeyey oo weliba waalida ku daray weerar iyo ciidan xoog aan isticmaalaya, war ka joog la yidhi oo in badan waana loo tabiyey, waddadii mugdiga waa midda waaqla dhaxal siiday. Maalintii dagaalku socday ahayd waxaan idhi waddadii mugdigoo laga celinayo lalahaa war ka joog, war ka joog, war ka joog lalahaa, waa midaas hadda madaafiici korkiisa ku laba qarxayso. War markii la marin waayey oo taladii weydeeyey oo weliba waalida ku daray ciidan iyo weerar, war ka joog la yidhi oo in badan waana loo tabiyey, waddadii mugdigu waa middaa waaqla dhaxal siiday. Waaqlaha waxaa la yidhaha qorigan 105-ta la yidhaaho oo markii dadka lagu rido aadka oo codka qaraar wey oo dadku aaday u necab yihiin. Soomaalida waaqla u bixiday ma aqaan meelay magaca ka keeneen, magacaas meelay ka keeneen ma aqaana, waaqlay u bixiyeen. Mar kale markii shirkii shirarkii uu fashilin jiray la qabtay oo aan shirkii qayle ka yeerayn oo aan buuq jirin oo wax oo nimankii awal lahaa ammaankeennu ma sugna iyagoo gacmo bannaana iska yimaadeen, oo dee waa markii asaga meel lagu hubsaday moogta nin waalan marka la xirxiraa carradu inay ammaan tahay la ogaadaa sooma. Haddii madashii Soomaaliyeed laga maqnaysiiyey, meeshii Soomaalidu ku shiraysay haddii hadda laga maqnaysiiyey, marxab iyo guddoon waxaan ku nahay soo maxkamadaynta, waxaan raalli ku nahay oo aad naga qoraysaan ninkaas in maxkamad la keeno, Muqdishona ka mayraan ku oran cadowga maageysi, Muqdishona ka mayraan ku oran cadowga. Mar haddii madashii Soomaaliyeed laga maqnaysiiyey, marxab iyo guddoon waxaan ku nahay soo maxkamadayntii, Muqdishona ka mayraan ku oran cadowga maagiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan uga jeeday marka dee aad xaaladdu meelahaasoo kale iyo ay gaarto, waa layska dareen hadlaa, waa la dareen hadlaa, lama siyaasad hadlo, waa la dareen hadlaa. Dadka siyaasad hadlaahu waxay u jeedaan waa munaafaqaynayaan. Markaasoo kale lama munaafaqeeyo, waxaa la yidhaahdaa walaalayaalow aan run hadalno, runta aan hadalno oo dareenkaagaa la sheegaa. Munaafaqayntuna Ilaahay dee xaggiisna kuwa fiicna. Dadka Soomaaliyeedna waaba awaleyba horey uga dayriyeen la yidhi Ilaahow aragtina hanagu cadaabi ee xana hanagaga tegi. Ha munaafaqnimada dee Ilaahu anagu munaafiq inaan noqono ma rabno weeye. Moogta wixii aan garan weyno Ilaahu hanoo qaban weeye, wixii aan garan weyno Allahu hanoo qaban, wixii oo garashadeenna Ilaahu hanagu cadaabine, wixii dulmiyahoo aan ku kacno noo ciqaab weeye. Marka.
Waa idin salaamaya, waxaan leeyahay ha idiin macaato idinkana.